Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo degdeg ah la qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaano. Xogta mooshin adag oo baarlamaanka la horgeynayo, Xasan Sheekh oo ka hortegaya mooshinkaas iyo xogihii ugu dambeeyey kulamada ka socda Dhuusamareeb ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynaya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah la qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed oo u dhexeeya Xasan Sheekh iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Xogtu waxa ay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu iska dejiyo culays siyaasadeed oo dhanka baarlamaanka ka imaanaya, taasoo ku wajahan xaaladda siyaasadda ee xilligan waddanka uu marayo iyo mooshinno isdaba joog ah oo golaha ay diyaariyeen, taasoo laga hortegayo madaxweynena uu qorsheynayo in arrintaas shiliyo. Haddaba intaan guda gelin gunta hoose ee kulan ka dhacay Dhuusamareeb, balse kooban aan u eegno wadahadalka Xasan Sheekh iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb kula kulmay guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo xildhibaano magaaladaas gaaray oo ka socdo guluf dagaal oo ka dhanaa kooxda Shabaab. Kulankan ayaa yimid kadib markii labada guddoomiye iyo xildhibaanada la socda ah ay boqosho ugu tageen madaxweynaha oo 2 bilood ku sugnaa halkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka ka hadlay ayaa guddoonka sare ee baarlamaanka warbixin ka siiyey guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana uu tilmaamay in dhowaan guulo waaweyn laga gaari doono dagaalka lagula jiro Shabaab. Sidoo kale waxa uu u xaqiijiyey in dowladda federaalka iyo Galmudugba ay ka go'an tahay in Al-Shabaab laga saaro gobollada dhexe oo ay hadda ka joogaan meelo kooban. Dhankooda labada guddoomiye ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey doorkiisa hogaamineed ee la xiriirta dagaalka Shabaab, maadaama uu waqtigiisa ugu badan geliyey dagaalka. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in dadka Soomaaliyeed leeyihiin hal cadow oo caqabad ku ah jiritaankooda, islamarkaana ay tahay in laga ciribtiro guud ahaan dalka oo dhan. Waxaa kale oo ay sheegeen labada guddoomiye in baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah matalayaasha shacabka ay si buuxda u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shaadan Madoobe iyo Cabdi Xaashe ayaa sidoo kale la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada xoogga si ay uga xog wareysaan xaaladooda iyo dagaalka ay kula jiraan kooxda Shabaab. Waxaa sidoo kale qorshuhu uu yahay in booqdaan deegaanada qaar ee laga xoreeyey Shabaab si ay usoo qiimeeyaan xaaladda una garab istaagaan ciidamada huwanta ah ee isa kaashanaya dagaalka. Intaas waa xogta ay baayisay Villa Soomaaliya, balse ila wareedyo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa inoo xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si weyn ay uga doodeen kulan irdaha u xiran ay qaateen oo saacado badan socday mooshin culus oo laga wado xukuumadda oo baarlamaanka horyaalla. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah shalay ugu yeeray guddoonka labada aqal inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si loo baajiyo mooshin xilligan la qorsheynayo in baarlamaanka la horgeeyo. Arrintan ayaana keentay in guddoonka labada aqal ay tagaan Dhuusamareeb iyadoo ay garbinayaan xildhibaano taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud oo Damul Jadiid ah, kuwaas oo ku aragti ah madaxweynaha iyo in la joojiyo arrintaasi. Xogaha ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe inay ka shaqeeyaan in mooshinkaas aan la horkeenin baarlamaanka oo xilligan aan lagu carqaladayn dagaalka dalka socdo iyo xukuumadda dhisan intaba. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday in isbeddello deg deg ah oo hoose lagu samayn doono xukuumadda Xamse uu hogaamiyo, meelaha qaar ee dayacaadda ay ka timaadana uu sheegay in la xallin doono, balse waxa uu ka dalbaday in la joojiyo dhammaanba mooshinada baarlamaanka hor yaalla ee qaarkood xukuumadda iyo hay'adaha amniga quseeya. Arrintan ayaa ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay wajahayaan culays siyaasadeed oo xooggan, waxaana madaxweynuhu uu qorsheynayaa in gebi ahaan arrintaas uu ka hortago Ugu yaraana la baajiyo mooshinada baarlamaanka horyaalla. Bishii hore ayay ahayd markii xildhibaano tiro badan ay gudbiyeen mooshin culus oo ka dhanna xukuumadda Xamse uu hogaamiyo, kadib markii lagu eedeeyey qodobo ay ka mid tahay gudasho la'aan shaqo iyo matalaad xumo, iyo in wasiirada qaarkood aysan kala aqoon howlahooda shaqo iyo waxa loo igmaday intaba. Mooshinkan ayaa culayskiisu waxa uu geeyey Villa Soomaaliya inay ka doodo, balse Xasan Sheekh ayaa markaas u boqoolay dhanka iyo magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyn waxa ay sababtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mooshinkan uu ka hortago, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan inuu jiro ballanqaad lacageed oo loo sameeyey guddoonka labada aqal, inkastoo warkaas xaqiiqdiisa aynu haynin. Xasan iyo Villa Soomaaliyaba wakhtigan aad bay ugu adag tahay in xukuumadda la kala diro oo baarlamaanka mooshin uu keeno, iyadoo dalka uu ku jiro marxalad dagaal. Arrintanna waxa ay caawinaysaa kooxda khawaariijta iyo in ay sii joogaan deegaanada ku harsan weli gacantooda ee Galmudug ka tirsan. Xogta mooshinkan adag ee baarlamaanka la horgeeyey ama la horgeyn doono ayaana u muuqda inuu fashilmi doono, maadaama Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo kala hogaamiya labada aqal ee baarlamaanka loo xilsaaray in arrintan ay ka shaqeeyaan. Aadan Madoobe ayaa si gaar ah looga dalbaday in xitaa haddii dhaqaale lagu baajin karo la baajiyo mooshinkaas oo gebi ahaan laga saaro gacanta guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka ah ee ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka isha ayay ka eegayaan waxa ka socda Dhuusamareeb iyo sida guddoonka looga dhaadhicinayo in isbeddel lagu sameeyo mooshinada horyaalla baarlamaanka. La arki doonee in mooshinkan uu dhaqaaqi doono iyo in kale, balse Xasan Sheekh iyo tiimkiisa waxay u istaageen baajinta arrintaasi. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hortegaya mooshinkan culus, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ee Dhuusamareebna ay sheegayaan in madaxdu weli qoorta ay iskula jiraan, islamarkaana laisku hayso qodobo culus oo ku saabsan dagaalka daba dheeraaday ee weli ka socda Galmudug, iyo in madaxweynuhu deegaanadiisa oo keliya uu hubeeyey marka loo eego deegaanada kale cadowga uu joogo sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase ballan qaaday in wejiga labaad ee dagaalka Shabaab ee ka bilaaban doona Koonfur Galbeed iyo Jubbaland uu ka adkaan doono mid ka hadda socda, kana hub iyo ciidan badnaan doono, oo xitaa ay kasoo qaybgeli doonaan ciidamada dalalka dariska sida Itoobiya, Kenya, Jabuuti, Uganda iyo sidoo kale waddanka ee Soomaaliya ee heshiiska ay kula jirta militariga Turkiga oo dhanka cirka caawin doona. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.